الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaani mahad u sugnaatay. Allah soo naga dhig dad muslimiin ah. Sidaa aad ku maqasheen khudbada qeybteeda hore af carabiga ay ahayd, maanta waxay ku saabsan tahay wain tudiicuuhu tahtaduu. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam haddaad adeecdaan waad hanuunaysaan, oo cagsigeeda ay tahay haddaad dariiqiisa ka leexataan, sunnada nabiga sal alla alay ka leexataan, waad baadiyoobaysaan. Sidaan ognahay, ummadda ummatul islaam qabla bicthati nabiyillaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam sida ay ku sugnayd, oo dad maaragtay anwaac kala duwan, qaar shirki ku sugan, qaar isdilaayo, qaar maaragtay qaraabadii maaragtay xiriirinta aan ku fiicnayn, ayadoo noocaas ay tahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa soo diray, ummaddan uu soo diray liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, siuu dadka dulmiga mugdiga ugu saaro. Dulmi oo ama mugdi ayuu nuuc u yahay, jahligii iyo dalaalkii iyo nuuc kasta uu yahay oo u saaro ila annuur, nuur alislaami waaliimaani waalcadaala, wax kastoo khayra oo maaragta u saaro. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam ayaa ummaddan u soo diray. Nabigaasna wuxuu dadku ugu yeeray waxay ahayd towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay waxidaan subxaanahu wa tacaala, inay ku sifoobaan bilakhlaaq alxasana alfaadila, akhlaaqda wanaagsan oo dadka akhyaarta lagu yaqaano inay ku sifoobaan, iyo qaraabada inay xiriiriyaan. Sidoo kalena maaragtay nabiga sala allahu alayh waali wasalam camal ma jiro oo khayr ah oo ummaddiisa u dhoweynaya ilaa ummaddiisa wuu tusiyey. Camal ma jiro shar ah ilaa maaragtay ummaddiisa shar u ah oo Allah ka fogeynayane ilaa maaragtay ummaddiisa wuu ugu digay waana tusiyey. Marka bicthatu Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ku manaystay ayay tahay: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaas waxay caddaynaysaa mannaha amaba gallad sheegashada Ilaahay ugu weyn, waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay inay ka mid tahay Nabi Maxamed rasuul inuu soo diray oo khayri khalqillaahi ah, maarad afdal rusul ah, maarad sayidu waladi Aadam ah, waxaasoo sifaad ahoo wanaaga maaragtay mutaystay oo maarata ku tilmaaman inuu Ilaahay nagu manaystay. Rasuulkaasan diin alla la soo diray iskama imaanin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo dadka baray. Dadka marka wixii ka horreeyeyna dalaal iyo baadi ay ku sugnaayeen. Marka waxaa muhima in ogaano in qof iimaankiisa uusan xaqiiqoobaynin, uusan ansaxaynin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa uu ka qiro, Nabi Maxamed sala allahu alay wasallam risaaladiisa uu ka qiro. Risaaladiisa qiritaankeedana waxay tahay in Nabi Maxamed uu yahay in loo diray ilaa saa'iri ila thaqalayni aljinni waalins, jinni insi, in Allah subxaanahu wa tacaala u diray oo maaragtay wax alla wixii rasuul sheegtay asiga ka dambena ayna rasuulnimadiisa la aqbalaynin. Qofkii diin sheegtay diin ka Nabi Maxamed diintiisa aan ahayna laga aqbalaynin. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Rasuulkaas ayaa waxaa la amray inuu dadka diintan gaarsiiyo dhammaantood inuu gaarsiiyo. Marka waxay keenaysaa shahaadadaas oo Allah la qiro, rasuulkiisana la qiro, in maaragtay sunnadiisa lagu dhaqmo, lagu camal falo, la qaato, maadaama Allah uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maadaama Alla uu leeyahay ayaa marka wuxuu aayaddaas soo degta waxay tahay in maaragtay dadka qaar ka mide ay gadaashan ka imaan doonaan, aakhiru zamaanka ka imaan doonaan, ay dhihi doonaan kitaabka Ilaahay bes aan ku gaabsanno, wixii xalaalana waa noo xalaal, wixii xaaraamana waa noo xaaraan. Waana ninkaas nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay, uu leeyahy nabiga sal allahu alayh wasalam: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Marka qur-aankii iyo sunno lamid ah, haddayba ka badneenba xagga matala cadadka, maaragtay ayaa laysiiyey. Waxaa dhici doonta wuri nin kibirsan oo sariirtiis iskaga jiifa ou dhihi doono kitaabka Ilaahay qabsada isiga keligiis, Waxaad xalaal ku heshaana xalaalaysta, waxaad xaaraam aad ka heshaana mataqaana xaaraam ka dhigta. Waa dadka hadda loo yaqaano qur'aaniyiinta loo yaqaano, oo sunnadii rasuulka sal alla alay wasalam looma baahna dhahayo. Maxaa yeelay sunnada rasuulka waxay kamishay, maaragtay, ay fasirtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda haddaan dhahno aqiimu salaa ayaa la yidhi, salaada ha la oogo, salaada duhur iyo casr iyo afar ragca inuu duhur yahay oo samic Allahu ku jirta, rabbanaa walaka alxamdu, ataxiyaat, ma qur'aanad ka helay maa jir. Macnaha waxay tahay salaad yaan la dukanin. Saka bixiya ayaa la yidhi. Sakada asnaafteeda iyo nuucyadeeda kala duwan, inay geel iyo aray iyo mataqaana lacag iyo dahab iyo fidlo u qaybsanto, si guud ayaa loo sheegay, laakiin sunnada ayaa fasirtay. Marka qofkii maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka kala saara waa qof baadiyoobay, waa qof baadiyoobay, waa qof mataqaanaa diintii aan naqiina diin ahayn haysta ayay tahay. Waana waxyigii qaybtiisa labaad oo nabigii Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka qof kasta intuu rasuulka sal alla alay wasalam ka raacid badan yahay ayuu ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa ay maxabada Ilaahay subxaana rasuulka u qabo ay maaragtay kasii badan tahay. Qof kasta intuu naqsi kaga jirana intaas ayuu naqsi kaga jiraa. Marka aayaddaas aan akhrinay oo Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, ayaa waxaa lagu jirribay oo lagu imtixaamay dad nabiga Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa sheegtay ayaa lagu imtixaamay. Markaasaa la yidhi itibaaca maxabada Ilaahay waxay idinka xiran tahay biitibaaci rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ay idinkaga xiran tahay. Marka Allahna jeclaanaya, rasuulkiisana ma jeclaanayo, wax isla ma ahan. Allah ayaan mataqaanaa raacsanahay, nabiga sal alla alay slam sunnadiisana ku dhaqmi maayo, wax soconaya ma aha. Ilaa marka jacaylkaada wuxuu dhab noqonayaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam sunnadiisa markaad raacdid, jacaylkiisa jacaylada kale ka hormarisid, xukunkiisa xukunka dadka kale aad ka hormarisid, ayaa waxay noqonaysaa mataqaanaa mid jecel rasuulka. Haddaad rasuulka jeclaatidna Allah ku jeclaanaya. Qofkii ka hormaraya marka caqligiisa iyo hawadiisa sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, qofkaas wuu baadiyoobay. Asxaaba rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam oo dadka sunnada rasuulka ugu qabsashada badnaa ayaa maaragtay waxay sidaa u fahmeen, oo wuxuu yidhi Cali bn Abi Daalib ridwaanullaahi calayhi, amiir almu'miniin, ayaa wuxuu yidhi: haddii diinta ra'yi ahaan lahayd, ra'yi haddii diinta ahaan lahayd, marka la masaxaayo kabaha oo kabaha khufka amaba kabaha xiran kor ha laga masaxa la yidhi, caqli hadduu ahaan lahaa hoos ha laga masaxaan dhihi lahayn. Sababtu maxay tahay? Meesha lagu socdo oo mataqan wasaqda gaartay waa hoos, laakiin kor ha laga masaxaa la yidhi. Maxaa loo yeelay? Tacabudna lilah, waa cibaado oo sidaasuu Ilaahay rasuulkiisa sal Allahu alay wasalam na amray, sidaasuu nabiga sal alla alay wasalam yeeli jiray. Intaas marka kabacdi qofkii cibaado la yimaado oo nabiga sala Allahu alayh waali wasalam la imaanin, cibaadadiisu waa lagu celinayaa. Waa canug mataqa maaragta hooyada dhashay, aabba aan loo hayin. Diintan abtiray leedahay, hooyo abbay leedahay, Allay leedahay, rasuulkiisay leedahay, asxaaba rasuulillahi sal alay wasalam ka dambeeyay leedahay. Diin docda ka soo gashay wax macna keeni mayso. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii bidcadaas la yimaada camal oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam la imaanin, camalkiisa waa marduudun calayh, waa lagu celinayaa. Ilaan maxaa yeelay meel loo tiiriye ma lahan. Marka khatarta ay leedahay bidcada ay taas daliil u tahay. Qofka saaxiib bidcana maarata saaxib almacsi inuu ka dhib badan yahay. Sababta maxay tahay? Qofka saaxib bidaca wuxuu isu haystaa inuu toosan yahay, wamaca dalikana baadi ayuu ku sugan yahay. Waana kuwa Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman zuyina lahu suwa camalihi fara'aahu xasana. Ibn Mascuud ridwaan ullaahi calayh oo saxaabada rasuulka sal Allahu alayh waali wasalam ka mid ahaa, maarata culamaa saxaaba, ayaa wuxuu dhihi jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Raaca sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam, bidca iyo waxyaala meelaha ka keensateen hala imaanina, waa idinka kaafiyey. Diintiina waa la kamilay, sunnada rasuulka way caddahay, wax kasta way cad yihiin, wax meelaha uma martaan macna keeni mayso. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kaste waa baadi buu yidhi Ibnu Mascuud ridwaanullaahi calayh. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam axaadiiskan ku furfuranay na way ku jirtay: wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Marka waxaan ku jirnaa beryahan bisha Rabiicu Alawal oo dad badan oo muslimiinta ka mid ah maaragta u ixtifaalaan mawlid nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabiga sal dhalashadiisii, oo dad badan ay ku kadsoomeen oo mawlid nabiga sala Allahu alayh wasalam markii laga fiiriyo meelo badan, xataa maalinta bitaxdiid oo 12aad inuu dhinto ayaa cad, Laakiin inuu dhashay maaragtay ahlu siirka wax badan isku khilaafsan yihiin. Kaba sooco mataqaanaa inay saxan tahay oo maaragtay xitaa aan ka soo qaadno inay jirto, haddaan ka soo qaadno nabiga sal alay wasalam ma sameeyey, asxaabtiisa ma sameeyeen, salafu saalix ma sameeyeen, Abubakar iyo Cumar ma sameeyeen, hayru ma sameeyeen. Marka waxaa caddaatay maaragtay inay samaynin. Waqti dambe oo niman Faatimiin la yidhaahdo oo Masar mataqaana qabsadeen inay sameeyeen, Cubaydiin nimanka lihi Bani Cubayd la dhihi jiray inay sameeyeen, oo kabacdina mataqaana diinta kusoo dareen, dad badan oo muslimiinta ka midina ay ku kadsoomeen. Marka waxaa isweydiin mudan mararka qaar in la yiraahdo maaragtay intaasoo malaayiin ah ixtifaashee, maxaa idinkeeda ku dhacad ku diidan tihiin? Marka shareecada islaamka kasra ma la fiiriyo, badi lagama fiiriye, daliilka sharciga meeshu kaa jira la fiiriya. Hadda matalan maanta muslimiinta imise adduunyada ka yihiin? 7da milyaar oo mataqaana adduunyada ku nool wax yaray ka yihiin. Haddaan dhahno China iyo waxaasoo dhan mataqaana gaale ah, muslimiintu afar xabee aan gaalown haddaan dhahno, sax noqon mayso, sax noqon mayso. Waatana Allah uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Inta badan dadka dhulka saaran haddaad adeecdid oo hawadooda iyo shahwadooda aad ku adeecdid, baadiyo ku baadiynayo, waddada saxda ahayd ay kaa luminayaan. Marka mawlidkaas wax badan la sameeyo oo mafaasid badan ku dhex jirto, oo ikhtilaad bayna rijaal wa nisaa la jiro, oo muusig la garaacayo, dufuufta la garaacayo, la duurduuraayo habeenkii, mataqaana nin iyo naag meel wada fadhiyaan, waxaasoo mafaasid oo munkaraad ah ayaa maaragtay ayaa ku sugan. Marka in laiska dhaafo, iska dhaafo oo waxa noocaasi ah wax mataqaanaa dembi kaa soo gaara ma ahane ajri aadan ka helaynin. Marka waxa noocaasi ah oo maaragtay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafsan in iska dhaafo. A'immatu muslimiin wax badan way ka hadleen, waxay yidhahdeen wax asal aan ku hayna haba yaraate ma jirto, laa fii kitaabin walaa fii sunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam, camal asxaabadii rasuulka iyo keyrkood iyo culammadii la yaqaanay oo maaragtay lictimaadi aqwaashooda wax mataqaanaa ay og yihiin maaha. Waa wax dad ay samaysteen oo maaragtay ku qaraabtaanoo halkaas kala baxaan oo wax badan mataqaana maaragtay culays badan uu ka jiro. Sidaa daraaddeed Imaam Maalik ibnu Anas raximah allahu tacaala ayaa wuxuu dhihi jiray: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanan xasana faqad zacama ana Muxamadan khana risaala. Qofkii bidca la yimaado diinta islaamka oo maaragta u arko inay bidca xasana tahay, wanaagsan tahay, wuxuu qirtay inuu mataqaanaa sheegtay qofka noocaasi ah Nabi Maxamed diintii qaar ka mid inuu khiyaano ka tegey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diintiina waa idinka miray. Maalinkaas bisha sagaalaad ay ahayd, maaragtay maalin sagaal ah, Carafaad la taagan yahay, maaragtay buurta Carafo, bacda casr ay tahay, sanadii xajatul wadaac ayaddaa soo degtay: maanta diintiina ladinka miray. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik ridwaanullaahi calayh: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuuna yowma diinan. Maalintii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam asxaabtiisa ay joogeen waxaan diin ahayn, maantoo aniga aan joogo oo sanadii 200aad hijriga, sanadiisa qarnigii labaad ee hijriga ayuu noolaa, maaragtay iyo qarnigii koowaad inta u dhexaysay, maaragtay wax diin idin noqonaysa malaha, wax diin idin noqonayso haba yaragtay ma jirto. Marka waxaan walaalaha u naseexaynayaa in maaragtay shaygan soo laablaabtay oo xalna laga gaarin weligeed lagana gaari doonin, in maaragtay dhanka sunnada mataqaan la barto, sunnada rasuulka la barto, lagu dhaqmo. Waa haddaad doonaysa, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Hada wsala allahu wasalama cala mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها.
Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.